Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh. Waxaa kaloo runtii aan u mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada xafladda oo ugu horreeyey guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha guud ee hore Cabdilaahi iyo Khaalid, oo uu ku xigo Cabdiraxmaan. Waxaa kaloo baarigayaa oo aan soo dhoweynayaa guddiga cusub ee walaalkii Cabdicasiis uu hogaaminayo, oo aan ku soo dhoweynayo gacmo furan iyo kal furan. Sharaf bay tahay, mudanayaal iyo marweyn, inaan ka mid ahaa, inaan ka mid noqday, inaan noqday guddoomiyihii 10aad ee hogaamiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda qaranka, inaan ka mid ahaa dadkii qalinkoodu uu ku duugay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oon halkan uga mahadnaqayo. Waxaan runtii sharaf iyo farxadii ahaa iina ah, sida agaasimaha guud iyo guddoomiye ku-xigeenkuba sheegeen, inaanan xilka uga degin karti darro iyo xilka qaadis ee runtii ay ahayd sunno dawliya oo xukuumaddii hore ee xisbiga Kulmiye ay kala wareegtay xukuumadda cusub ee xisbiga Waddani. Waxaa sharafiya inaan ka mid noqday dadkii soo hoggaamiyey ama hoggaamiyey mashruuca dib u habeynta shaqaalaha, oo aan runtii ka xusayo oo aan jecelahay inuu istaago Farxaan, guddoomiyihii iga horreeyey, oo tacabka u tuntaan. Farxaan maalintuu igu wareejinayey ereyadii igu yidhi baa dhaliyey runtii inaan ka midho dhaliyo hiigsiga iyo guulaha aan gaadhnay. Xilka guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha waxaa laga magacaabay 2dii Sebtembar sanadkii 2021kii. Waxaana ii sharaf ahayd inaan xilkaa u gutay si daacad, sharaf, aqoon iyo hufnaan ay ku jirto, inaan u gutay oo aan hogaaminayey oo aan ku shaqaynayey taladii madaxweynahaygii hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo nagu hogaaminayey hanaanka loo yaqaano dib u habaynta shaqaalaha qaranka. Shaqaalaha qaranku waxay leeyihiin muhiimad weyn, taasoo adduun iyo waqti badan la geliyey sidii loo tayeyn lahaa. Hay'adda shaqaaluhuna ay ka mid tahay runtii, mas'uuliyaddeeduna ay tahay sidii horumarin, casriyeyn iyo kaabeyn lagu samayn lahaa. Muddaxileedkaygii waxaa la dhammaystiray oo runtii dhaqan galay labada xeer ee xeerka shaqaalaha dowladda, xeer number 97 2022 iyo xeer number 108 2025, oo kala ah xeerka shaqaalaha dowladda iyo xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha qaranka. Sharaf bay ahayd inaan ka mid ahaa guddida hay'adda shaqaalaha oon uga mahadnaqayo intii aan la soo shaqaynayey in la hirgeliyey 20 siyaasadood oo dhammaantood taageeraya horumarinta shaqaalaha qaranka. Aniga oo ka duulayey oo ku hogaaminayay guddiga hay'adda shaqaalaha aragtidii madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa noo qabsoomay waxyaabo fara badan oo qaybo ka mid ah uu xusay agaasimahay. Waxaa kow ka ah tirakoobka shaqaalaha oo aan mar labaad samaynay, iyadoo aan uga mahadnaqayo guddoomiye Farxaan iyo guddoomiyaashii ka horreeyeyba inay sameeyeen wejigii koowaad ama wejigii koowaad ee tirakoobka shaqaalaha qaranka, taasi oo runtii wax badan ka tartay shaqaalaweynaha qaranka in lagu kaydiyo xogtooda oo dhammaystiran hab casri ah oo maanta si sahlan ugu kaydsan xogta shaqaalaha qaranka. Waxaa noo suurto gashay, sida xeerka shaqaaluhu sheegaya, inaan hoos keennay hay'adda shaqaalaha hay'ado kale oo runtii marka hore aan hoos iman jirin, oo ay ka mid tahay haamaha shidaalka, madbacadda qaranka iyo wakaaladda waddooyinka horumarinta qaranka. Dhaqangalka xeerka shaqaalaha dowladdu wuxuu runtii quweeyey oo uu awood weyn iyo uu siiyey hay'adda shaqaalaha, taasi oo runtii sababtay in hay'addu ay ku kaantaroosho oo ay maamusho dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha dawliga, shaqaalaysiintooda, dalacsiintooda, xaqsiintooda, tababarkooda, qaabdhismeedkooga, iyo sidoo kale in ay xoog gelisay sidii ahmiyad gaara loo siin lahaa shaqaalweynaha qaranka. Waxaa sharafaya oo aan guddoomiyaha cusub iyo tiimkiisana ku wareejinayaa Siyaasadda mushaar bixinta iyo qaabaynta darajooyinka shaqaalaha qaranka, siyaasaddaas oo u kala bixi doonta 25 darajo, Madaxweyne Muuse Biixina uu qalinka ku duugay. Miisaaniyadda qaranka ee sanadkan 2025-kana aan ku darannay lacag dhan 1,600,000 oo dollar oo sababaya in shaqaalaweynaha qaranka mushaharaadkooda iyo gunooyinkooda ay kordhaan, taasi oo ula jaan qaadaya guddoomiyaha cusub oo aan runtii ugu bogaadinayo. Dhaqangalka xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha, tacab badan baan gelinay guddidayadu, habeenno badan baan u soo jeednay. Waxaan ku qancinay bulshada in xeerkaasi uu xeer muhiima yahay. Waxaan ku qancinay golaha wakiilada in xeerkaasi xeer muhiima yahay. Waxaan ku qancinay golihii wasiirada hore xeerkaasi inuu xeer muhiima yahay. Waxaan ku qancinay golaha guurtida xeerkaasi inuu muhiim yahay. Waxaana sharaf noo ah, anigoo ku hadlaya magaca guddida, inuu dhaqangel yahay oo sanadkan miisaaniyadda marka la ansixiyo tiro fara badan oo waayeeli ay gelayaan howlgab iyo xaqsiin oo runtii oo xeerkaas shideeyey. Xeerka waxaa ka dhalanayey oo aan samaynay Pension Management Information System lagu kaydinayo xogta shaqaalaha qaranka. Hay'ad baa la dhisi doonaa dhaqangalka xeerkaasi uu waajibiyey oo runtii ka madax bannaan hay'adda shaqaalaha, oo maamul gaara leh, agaasimo gaara leh, oo maamuli doonta runtii waxyaabahaas oo kale. Mudane guddoomiye, dabayaaqadii sanadkii 2020-kii waxaa la suuliyey dhammaan shaqaalaha kumeel gaadhka. Waxaana halkan ka caddaynayaa, bahda saxaafadduna way maqlaysaaye, inaanay wasaarad iyo hay'ad, marka laga reebo wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada iyo maxkamadaha sare, qof shaqaalo oo kumeel gaadhi qaranka aanu maanta joogin. Haddii lagu arko goobahaasina aanay hay'adda shaqaaluhu aanay wareejin, Madaxweyne Muuse Biixina aanu wareejin, anna aanay wareejin shaqaale kumeel gaar oo dhammaan shaqaalahaasi ayay shaqaale qaranka u diiwaangashay. Waxaan dhammaystirnay oo runtii aan quweynay ama aan kordhinay, tayeynay dhammaan qalabka hay'adda shaqaaluhu ku shaqayso oo meesha ugu casrisan aan gaadhsiinay. Howlkan baan qalabaynay, baabuur cusub baan iibinay, qalab fara badan oo xafiisyadu ku shaqeeyaan baa la iibiyey, dhismayaal baa la iibiyey. Waxaa sharafiya in agaasimo kastaaba maanta uu leeyahay xafiis gaara oo uu ku maamulo oo uu madax bannaan yahay howl maalmeedka shaqe ee hay'adda shaqaalaha. Anigu go'aan kama gaadho, waxaana markhaati iga oon markhaati gashanayaa go'aan kasta oo qof shaqaale aan ka gaadhay inuu ka yimid shaqaalaweynaha, agaasimayaashooda iyo xubnahooda, oo go'aankaasina uu ahaa go'aan aan ku shaqaynay. Mudane guddoomiye, waxaan wadnay mashruuc aada u weyn oo la yidhahdo mashruuca dib u habeynta shaqaalaha qaranka oo uu naga kaalmeynayay Baanka Adduunka. Mashruucaasi sanad ka hor buu dhammaaday, wejigiisii koowaad iyo kiisii labaadba, laakiin dadaal iyo waqti badan waxa aan ku qaadanay oo gelinay inaan ku qancino Baanka Adduunka iyo hay'adaha deeqbixiyaashaba hanaanka dib u habeynta ee la wado inay u baahan yahay in lasii taageero. Waxaan kugu bishaaraynayaa in mashruuc cusub oo wasaaradda maaliyaddu ay garwadeen ka tahay, hay'adda shaqaaluhuna ay qayb weyn ku leedahay, oo lagu sii taageeri doono hanaanka mashruucaasi, hanaanka iyo dib u habeynta mashruuca shaqaalaha qaranku wado, sida hadday tahay human resource management information system oo la casriyeeyo, pay and grading oo la casriyeeyo, pensionka oo la casriyeeyo, siyaasadaha oo la casriyeeyo. Waxaa runtii sharaf ii ah in e-shilinka dhammaan shaqaalaha qaranku ay maanta ku qaataan hab electroniga, oo guddoomiyihii hore iyo guddidii horeba runtii dadaaladaasi ay lahaayeen. Waxaa kaloo ii sharafa in dhammaan shaqaalaweynaha qaranku ay xaq u leeyihiin inay ka qaataan bangiga deyn aan runtii abaal aynay ugu qabin bangiga, maadaama dhaqaalo badan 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 ay soo geliyaan. Waxa uu heshiis ka dhexeeya hay'adda shaqaalaha iyo baanka dhexe oo saacidaya in runtii deyn ay ka qaataan shaqaalaweynaha qaranka. Hanaanka hay'adda shaqaalaha mar kasta la yidhaahdo ee daahfurnaanta waxaa kow ka ah in imtixaan la qaado. Runtii, sida agaasimuhu sheegay, shaqaalihii aan imtixaan kaga qaadnay xogtoodii oo dhammaystiran baan ku wareejin doonaa guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimahaba, oo runtii dadaallo fara badan la geliyey sidii min degmo ilaa tuulo loo daadejin lahaa macallimiinta iyo sidoo kale hanaanka bahda caafimaadku ay ku shaqaysa, hadday tahay bahda caafimaadka oo dhan oo loo shaqaalaysiin lahaa. Tayeynta qaabdhismeedka hay'adaha dawliga oo runtii la dhammaystiray iyadana waxay ka mid ahayd guulihii la gaadhay. Maamul daadejintu qayb bay ka ahayd. Hanaankii shaqo qaran oo runtii guulaystay qayb uu ka ahaa, oo 2905 Ay ka aflaxeen runtii shaqaalo oo shaqo qaran iskugu jiray. Arrinta xiisaha leh ee aan bahda saxaafadda indhaha usoo jeedinaya waxa weeyaan, in badan bay shaqaalihii gobolka Sool wax ka qorayeen. Niman badan oon arkayaa runtii waxyaabo fara badan oo bug iyo brobaganda ay ka sheegeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, hortiisa iyo tababarkii aan siiyey golaha wasiirada waxaan ka sheegay wararkaa suuqa yaallaa inaanay ahayn sax. Shaqaalihii gobolka Sool 90% gacantaan ku haya, waxaana ku wareejinayaa guddoomiyaha cusub. Dadkii hadal hayay ee lahaa shaqaalihii gobolka Sool campaign baa lagu galayna, waxaan u sheegayaa inaan maanta halkan ka saamaxay wixii been ay sheegeen, wixii propaganday sheegeen, waayo xisbi mucaarid bay ahaayeen qaarkood, qaarkood saxaafadaan aqoon badan lahayn bay ahaayeen. Dhib iyo cunfi uma arko inay intaaba ka sheegayeen inay lahaayeen shaqaalihii gobolka Sool waxaa lagu galay campaign. Shaqaalaha gobolka Sool waxaa laga hakiyey mushaharka, waxaana runtii si guud oo national ah oo golo wasiir ilaa madaxweyne looga hakiyey. Shaqaalahaasina mustaqbalka waxa laga yeelayo waxaan ku wareejinaynaa xukuumadda cusub wixii ay ka yeelaysa haddii Ilaahay dhaho. Sidoo kale waxa aan runtii halkan ka sheegayaa shaqaalihii kumeelgaadhka ahaa, maadaama aan ka suulinay wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga oo dhan, waxaa la isla dhex marayey oo saxaafaddu qoraysay wakhtigii kala guurka in shaqaalo badan lagu guray goobaha shaqada. Saxaafaddaana qortay, rag badan oo mucaaridina intay la soo istaageen bay yidhaahdeen shaqaalo fara badan baa lagu galay kaamboonka la qoray. Warkaasi wuxuu ahaa bur brobaganduu ahaa. Shaqaalaha hanaanka loo qorayaa sharciguu ku yimaadaa, sharcigana waxaa jideeyey xeerka shaqaalaha dowladda. Shaqaalahaasi waa inay kow miisaaniyadda qaranka ku jiraan. Haddaanay miisaaniyadda ku jirin oo aan shaqaalaha si lacag loo haynin, way adag tahay shaqaalaysiintooda. Sidoo kale wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga ah, maadaama laga suuliyey shaqaale kumeel gaadha, ma loo qori karaa shaqaale? Jawaabtu waa haa, waxaana jidaynaya xeerarka iyo siyaasadaha waddanka. Hay-adda shaqaalaha iyo xukuumaddu waxay xil saaran tahay shaqa abuur inay samayso, waana waajibka hay-adda shaqaalaha dowladda. Marka ninka suxuufiga ah ama ninka mucaaradka ee ka dhigaya shaqaale la qoray eed ka dhigaya, waxaan u sheegayaa inaanay hanaankaasi jirin oo aanay sax ahayn. Mudane guddoomiye, waxaa kaloo xusid mudan oo aan ku faraxsanahay muddadii aan guddoomiye ahaa inaan guddoomiye u ahaa agaasimayaasha guud ee qaranka. Xeerka shaqaaluhu wuxuu jideeyey shaqaale inay noqonayaan marka ay xilka laga nasiyo. Sidaa daraaddeed maanta waxaan kugu wareejinayaa anigoo guddoomiyahoogiya, muddadii aan soo wada shaqaynay agaasimo kasta oo xilka laga qaadaana aanu cabanin oo mushaharkiisa iyo gunnooyinkiisa uu helayey, waxaan kugu wareejinayaa dhammaan agaasimayaashii madaxweyneheena cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu xilka ka nasiyey oo ka mid noqon doona agaasimayaasha u diiwaangashan hay'adda shaqaalaha. Waana arrin runtii mudan in aad waqti iyo dadaal badan aad geliso. Xuquuqdooda xeer baa jideeyey, xeer baa waajibiyey, adiguna xeerkaasi aad ku shaqaynaysaa runtii hawshaas ay ku taallaa. Hay-addu waxay ilaalisaa xeerka shaqaalaha iyo siyaasadaha ka dhasha. Inta badanna waxaa iska horimaadku u dhexeeyaa hay-adaha iyo wasaaradaha. Tusaale ahaan, wasiir baa iska magacaabaya qof, wasiir baa iska beddelaya qaab dhismeed, wasiir baa iska samaysanaya shaqaale meelgaadha. Intuba xeerkuma bannaana. Waxaan warqad u qoray wasiirro fara badan intii iminka kala guurka ahaa oo cusub, oo aan ku yidhi agaasimayaashaad magacaawdeen xeerka iyo nidaamka dawliga way baalmarsan yihiin. Guddoomiye, adigay warqadahaasi xafiiska yaallaan. Qofka agaasimo waaxeed laga dhigaya waa inuu kow aqoonteeda leeyahay, laba waa inuu payrollka qaranka ku jiraa. Marka wasiirna intuu iska riyoodo agaasimo waaxeed iskama keeni karo, waana arrin xeerka iyo nidaamka sharciga runtii ka hor imanaysa. Taasina waxaan jecelahay inaad ku kaantarosho. Arrinta ugu dambaysa, mudane guddoomiye, waxaan kugu wareejin doonaa oo aan ka mid ahaa guddidii hay'adda shaqaalaha. Waxaa kaloo kugu wareejinayaa guddoomiyihii maxadka shaqaalaha dowladda. Waxaa kaloo kugu wareejinayaa guddoomiyihii maxadka tababarka shaqaalaha dowladda. Waxaa kaloo kugu wareejinayaa guddoomiyihii agaasimayaasha guud ee qaranka. Waxaa kaloo kugu wareejinayaa xubin ka mida guddiga cadaaladda qaranka. Sidoo kale.
Waxaan aada runtii ugu mahadnaqayaa bah fara badan oo saxaafadda oo si dhow la shaqaynaysay hay'adda shaqaalaha. Anigu saxaafadda saaxiib baan la ahay, halkanna waxaan uga ballan qaadayaa, waxaa laga yaabaa inaan nasasho tago, cibrada tago, laakiin intaanan tegin waxaan siin doonaa waraysiyo cid kastoo diyaar u ah, kal furan oo su'aalaha ay qabaan ay igu weydiinayaan muddadii aan hay'adda shaqaalaha ka shaqaynayey. Waxaana lagu xantaa haddaanu ka mid ahayn hormoodkii Madaxweyne Muuse Biixi, mar kastoon xilka wareejinayna inaanu qoslayno. Waa maxay sababta? Sababta waxaan u daynayaa dadweynaha. Waxaan ka baxnaa annagoo qoslayna. Sababtu waxa weeyaan mas'uuliyaddaan dareensannahay. Waxaan dareensannahay runtii muhiimadda ay leedahay mas'uuliyaddu. Waxaan ballan qaadayaa inaan saaxiibkii Cabdicasiis Xirsi Warsame iyo guddidiisa si dhow la shaqayn doono. Waxaan ballan qaadayaa inaan runtii, maadaama aan ka mid ahay guddidii ama guddoomiyaashii hay'adda shaqaalaha soo maray, inaan runtii si dhow la shaqayn doono, hay'adda shaqaaluhuna ay noqon doonto meel runtii magacayga iyo taariikhdeeda ku xusan. Hay'adda shaqaalaha waxa ugu horreeyey, guddoomiyihii ugu horreeyey wuxuu ahaa nin la yidhaahda Axmed Maxamed Cadaad, waa badho saabka gobolka Maroodijeex ee maanta. Cidimay aqoon, waxaa boorkiisuna maanta ku yaalla hay'adda shaqaalaha. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii ku xiga wuxuu ahaa Cabdi Haybe Maxamed oo wasiirka caafimaadka soo noqday, dad badanna aanay aqoon, wuxuu boorkiisu ku yaalla hay'adda shaqaalaha. Waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Cali Xayd oo ahaa marxuumka saane maanta inaga hooseeya, guddoomiyaashii hay'adda shaqaalaha soo maray. Waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami, waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdi Ismaaciil Nuux, Sheekh Muuse Ducaale, Maarki Maxamed Geelle, saaxiibkay oon aad u jeclay Farxaan Aadan Haybe oo waqti badan iyo dadaal badan hay'adda shaqaalaha geliyey, oon mar labaad jeclayna sacabka tuntaan. Aniguna waxaan maalintaa uu Cabdicasiis wareejin doono ku biiri doonaa guddoomiyaashii la xusi doona haddii la idhaahdo. Taageerno, dhisno, kala shaqayno cid kastoo iman doonta. Mucaarid waxaan noqon doonaa haddii Ilaahay idhaahdo aan been sheegin. Nin wariyaa oo wariyaasha ka mid ah, waxaan ka mid ahaa tiimkii tababarka siiyey wasiirada. Madaxweyne Cabdiraxmaan baa maalin ii yeedhay, waxaan sheekaysanaynay 30 daqiiqo. Hay'adda shaqaalaha waxay qabatay waxay qabtay. Aad baa runtii madaxweynaha ugu mahadnaqayaa sida uu ii dhegaystay, talooyin fara badan oo u soo jeediyeyna u qaatay. Waxaa ka mid ahaa talooyinkaasi inaan ka mid noqdo dadka tababaraya golaha wasiirada. Golaha wasiirada waxaan u sheegay xeerka iyo nidaamka dawliga. Nin wasiire baa ila kaftama, wuxuu igu yidhi: "Markaan mucaaridka ahaa wax badan baan kaa sheegi jiray, waan kula kaftami jiray, wax badan baan ku odhan jiray, laakiin presentationkii aadna siisay waxaa iga soo dhex baxay wixii aan sheegayay runtii inaan ku gardarnaa. Waan cafiyey cid kasta oo suxufiyiinana, waan cafiyey oo hay'adda shaqaalaha been ka sheegay." Waayo in badan baana lagu xantay in la yidhaahdo shaqaale gobolka Sool bay campaign ku galeen. In badan baana lagu xantay in la yidhaahdo shaqaalo fara badan oo waxay qoreen 700 oo beena. In badan baana lagu xantay runtii inaan dad u xaqlinay, laakiin hanaanka hay'addu ku shaqayso iyo siyaasadaha ay ku shaqayso su'aal lama gelin karo runtii wax fara badan. Dad badan oo mudane guddoomiye, waxaan kugu soo dhaweynayaa hay'ad cadaaladeed. Dad badan baa waxay kugu cadhoon doonaan, anigana igu cadhoodeen, qof London joogo oo mushahar qaata maxaad mushaharka uga joojisay? Dad badan baa waxay igu cadhoodeen, adigana kugu cadhoon doonaan, qof meel kale ka shaqeeya oo shaqaalaha dowladda mushaharkiisa ku jirta maxaad mushaharka uga joojisay? Dad badan baa waxay igu cadhoodeen, maxaad u qori weyday hebel ood hebel u qortay? Dad badan baa waxay igu cadhoodeen, adigana kugu cadhoon doonaan waxyaabaha aan sheegay oo dhan. Laakiin anigu qofna umaan jawaabi jirin, qofna waxba kama sheegi jirin, shaqada iyadoona qabsan jirnay. Waxa aanu aakhirana la godgelaynaa inaan si cadaalad iyo hufnaana ugu shaqayno qaranka, waanaan u shaqayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Laakiin tuhunka dadku aad buu badan yahay. Marka dibadda la joogo iyo marka gudaha la joogana waa laba xaaladood aad u kala duwan. Waayo markaad gudaha gasho waxaad arki doontaa faylashii oo dhan, faylashii oo dhan baad arki doontaa. Waxaan markaan imtixaanka qaadaynay iigu murugo badnayd, saaxiibkii culimo uu fadhiyaaye, macallin ka mida macallimiintaydi baan ku arkay goobta imtixaankaan ka qaadaynay isagoo fadhiya.
Ka xumay macallinkayga imtixaankiina haddana kuma soo bixin, waayo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashadu marka shaqaalaha qaranka laisku geeyo 50% ay 50%-ka ka mid ah qaranku ma awoodi karo dhammaantood in mushahar iyo gunooysiiyo. Wasaaradda caafimaadka waxaa laga kabaa hay-adaha ka kaba, wasaaradda waxbarashadana macallimiinta, community-ga ka kaba mushaharaadka iyo waxyaabahaas oo dhan. Waan aaminsanahay runtii hanaanka mushahar bixinteenu inay aada u hooseyso, laakiin wax fara badan waxaa la ogaan doonaa markuu qofku gudaha soo galo. Cabdicasiis waan u ducaynaya, waayo waxaan ugu ducaynayaa xukuumad cusub oo hamuun qabta oo shaqaale raadinaysa ayuu la dhashay. Cabdicasiisna shaqaalaha ma hayo, anaa idiin sheegaya, waayo shaqaaluhu waxay maraan hanaan ana maan haynin. Laakiin mararka qaarkood waxa dhacda dad isku beddel loo samaynayo. Dadka geeriyooday waxaan anagu soo jeedinay in ehelkooda aan ku beddelno. Sidaas si la mida waxaa laga yaabaa qof dhoofay oo boos baneeyey in fursadahaasi ay yimaadaan. Laakiin Cabdicasiis waxaan ugu ducaynayaa runtii culays iyo miisaan weyn baa fuuli doona, waayo expectationka dadka iyo waxa meesha yaalla aad bay kala duwan yihiin. Waxaan madaxweynaha ka codsaday runtii oo aan aad u jeclaa inuu joogo Siciid Balcad oo ka mid ahaa komishineerkii uu magacaabay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariistee, oo la soo shaqeeyey Daahir Riyaale, oo la soo shaqeeyey Siiraanyo, oo la soo shaqeeyey Muuse Biixi Cabdi, inuu maantana la shaqeeyo waan jeclaa anigu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, laakiin nasiibkumuu dhicin. Waa ninkii halkan uu ka xuseeyey Xirsi, guddoomiyaha xisbiga Waddani. Aad baan runtii u jeclahay inaad tacabka u tuntaan muddada qaranka u soo shaqeeyey. Runtii gabagabadii khudbaddayda dheer waan idinka raali gelinayaa. Waxaan runtii ku dadaali doonaa in waxyaabo fara badan oo ka tegay inaan miidiyaha la wadaagi doono insha Allah si furan, oo aan ka qayb geli doono doodahooda iyo aan ka qayb geli doono discussionkooda. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa oo aanan marnaba ilaawi doonin guddoomiye Cabdilaahi oo odayga noo ahaa guddida. Waxaanan marnaba ilaawi doonin Khaalid Mire oo runtii nin kal furan oo nin adduunyo aan ahayn, nin jecel shaqaalihiisa ahaa. Waxaa aanan marnaba ilaawi doonin ninkan garab taagan, Cabdiraxmaan Waayeel baa la yidhaahdaa, oo ah agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee hay-adda shaqaalaha, oo sida magaciisu sheegaya runtii dadaal iyo tacab badan geliya hay-adda. Waxaanan iloobi doonin dhammaan agaasimo waaxeedyadii hay-adda shaqaalaha oo aan jecelahay oo qulubtayda ku jira. Waxaanan iloobi doonin dhammaan shaqaalaweynaha hay-adda shaqaalaha iyo shaqaalaha qaranka. Waxaan ugu bushaaraynayaa waxaan wadaa buug aan ka wada hay-adda shaqaalaha waqtigaan joogay, xaaladihii aan isla soo marnay xukuumaddii aan ka midka ahaa, agaasimayaasha iyo sidoo kale xukuumadihii iyo mucaaridka, shaqadii aan hayay, miidiyaha iyo runtii dadaaladii ay sameynayeen iyo galdaloolooyinkii ay lahaayeen. Waxaan runtii qirayaa buuggaasi inuu wax badan koobi doono oo aan jecelahay inaanan waxbna ka tegi doonin, qofna aanan seegi doonin wixii runtii na dhex maray. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan shaqaalaweynaha si guud iyo si gaara ugu mahadnaqo shaqaalaweynaha qaranka. Abaalmarintii aan abaalmarinay ee halkan ka xusiisay agaasimihii runtii waxay ahayd sharaf bay aniga yahay dad fara badan oo qiimale waddanka in la xuso waa shaqooyinka in ku hor yaalla Cabdicasiis. Idinkana waxaan idinka mahadnaqayaa sidaa iyo sida lamid a. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha cusub oo runtii xilkaa igala wareegi doona, Cabdicasiis Xirsi Warsame. Saaxiibkay, kusoo dhawow guddoomiye.